Like hilibka always dadka aniga waxaan weydiiyaa, masawir iisoo dir wejigaana, maaragtay, qarso oo flowers kasoo saar, because qasab maa inaan wejigaaga arka, aan wejigaaga ka shaqeynayo, korkaaga ka shaqeynayo, ma fahan? So marka korkaaga, dhirirkaaga iyo hilibkaaga hadduusa islahayn, at least dadka waxaa advice gareeyaa 5 to 10 kg lose garee. The way u lose gareynaysidna waa ku sheegaa ko. Then haddaa mar ama hilibkaaga qofka dad Soomaalida badanaa waxay dhahaa hilibkaaga ku qanacsanaya ba calooshaa rabaa inaa iska rido. Qofkii dhoo calooshaa rabaa inaa iska ridana weygeeda u sheegaa, ma fahan?
Yeah, anaa
Marka dhayda ugu dartaa miya, abaayo?
Yaa, haa, waa u sheegaa, haa, waxay cunayaan.
Ah, wax kale inay ku jiraan, because haba I don't believe weight inuu calool kaliya galo. Mar haddaa wax kugu jiraan, wax meel walba way kaaga jiraan. Laakiin dadka qaar baa jecel.
Ba laakiin fiir, dadaa hilibkooda jecel inuu ka dhicin.
Haa, oo laba dhexda inay yareeyaan.
Haa.
Haa, ma insha Allah.
Yaa mute saar.
Ayada mute saar, ayada waxa telefoona soo galay no. Waxbaa qayli marka muda saas ku gashay.
Maya, Soomaali saa u nahay, gabdhaheena badankeena calool weynaa leenaa, Ilaah naga qaado.
Caloosha maaha, gacmaha maa hoostooda taa iska ilaaliya.
Fiiri, wax yaraa kuu sheegaa, qurxe. Anaga Soomaali haddaan nahay ma calool weynin ee edab daraa keenta caloosha. Fiiri, anaga gabdhaheenii hore oo Soomaaliya dhexda waxaa la dhihi jiray dhex madag dhexdeeda, dhexdooda gabdhaha intaasay la
Dhexdaada camal ilahaayeen, dhexdaada camal tusaale ka soo qaad.
Dhexdooda madagay ahaan. You know why? The reason why, because baastana ma cuni jirin, bariisna ma cuni jirin, cunto fresh ay cuni jireen, shaqadoodana way badneen. Kuwaan haddaa banaanka aadan kasoo noqdaan waa daalan yihiin. Why?
Wallahi beentaada maaha.
Fresh ma cunaan, exercise ma laha. Kuwaas exercise gym ay aadi jirin, laakiin ariya raaci jireen, geelay raaci jireen. Three waxay maalinta shaqa it's 8 hours inay socotaa laga yaabaa gabadhaas oo 4 hours sii socay, 4 hours soo noqon. Marka exercisekeeda waa isku qabtaa.
Waa qabtaa wallaahi.
So marka Soomaalidan dambaa isbaabi'isa, ma fahmay?
Quruxdeydii hadda hay kaasoo dhahay snaabkaage xuja aan kuugu soo qoraya baa iga aqbalno.
Hay macan tahay.
Waa kaa dalbana intaad holiday aadine.
Haya baa.
Ay macaanto.
Hay suweyse, waa kaa qaada, qurxee.
Macnaha waxaa leedahay ogaaso gabdhahanayta gabdhihii hore ka shaqo badnaayeen de, and that's the fact, oo runtaa wallahi.
Maalintaa kuwaan wada candho waayo, kuwa hadda joogo, gabdhaha Soomaalida hadda joogo wallahi waa candho.
Maaha, wax jira maaha
Way daalan yihiin.
Waxa daalku keena ma taqaanaa?
Hi darling. Ya.
War waxa daalku keena ma taqaanaa? Daalka waxa u keeni kara waxaa waaye cuntada ay cunayaan ma kala yaqaanaan dee. Abalaad nus kiilo baasta aad cuntay iyo kii kala maxay kusoo gelin kartaa isha? Waa carbohydrate dee.
Ah.
Cuntada ma ogtahay we have different categories of foods, ma ogta? Energy, fats, protein, carbohydrate, fat and minerals, waxbay u kala baxdaa, ma fahantay?
Allah, ma lugeyn kartaa gabadha maanta joogtay tiri gabadhaas? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, not gonna lie, waxa bas ma qaato. I don't drive, I can drive.
Maya abaayo, gabdhaha maanta joogaa ku dhaha ma lugeyn karaan xitaa laba bas isku dhow, yani laba bas isoo ma lugeyn karaan gabdhaha maanta jooga.
Ogaaso, ogaaso. Waxaa soo Dadka jooga.
I understand, laakiin fiiri ani hadda fiiriya.
Hold on, hold on. Waxay yidhi sii dulqaata, waxay yidhi dulqaata. Ciwaankaas oo siyaasi dadban ay ku qoran tahay oo sawirkii oo sawirkiisa oo saaran yahay, please follow ii wada dhaha inta meesha joogto. Kaas qoraalka soo qoraayo.
Okay.
Ma ujeedi been siyaasi hee.
Ah.
Siyaasi dadbanaa ku qoran, sawirkiisaa saar. Hay, aniga I follow him. Soo celi, waa arkaysaa. Abo, sida lagu arko love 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 soo saar, gaduudka soo dhig. Marka maxaa la dhahaa, socodka fiiriya, gaari ma qaato, baska iridayduu maraa ma qaato, calaal wuu yaqaanaa, underground ma qaato. Waxaan socdaa meel kasta, socdaa ku aadaa meel kasta, waa socdaa. Hadda intay daacad waxay iga noqotay ba dhaqana, intay iga noqotay baaba baska inaa raacaaba igu culus. Waa fiirinaa, ma jooga miya, waa socona gay. Hadhow waxaan leeyahay 20 minutes, 15 minutes laa ku dhiman, maxaa baska raaca, iska soco. Markaan soo noqonaya anoo waxaan soo noqdaa mulaade ee like oo nafta i hayso. Haddana winterka waa jecla inaan socdo because ma dareemo maxaa heat ma jiro. Like summerka wax yar markaa socoto waa daalay, wallahi, I'm not gonna lie, waa daalay, naftaa ku qabanayso. Laakiin qofka asee u taalaa, like haddaa shaqaysid oo qofka uu shaqeeyo kale, shaqada wax waqtiyaa go-anaa leedahay, 9 to 5 oo kala shaqaysaa for example. Make sure haddaa bas qaadatid, haddaa baabuur qaadatid, parking soo dhigo, Isku day haddaad time u hayni inaad gym aadid, like haddaad time inaad gym aadid, gurigaa imaaw, biyo isku shub, dharkaaga shaqada ka bax, gym aad, one hour soo tun, soo noqo. Xaa kuu diida? Meel kalaba intaa fadhiso afkaa taagi laheede. Hadal baay.
Haa wallahi, waa run, waa run. Waqtiga oo waxyaabo oo bilaa micno dare aa gelin lahayd, dee naftaada geli, taasaa aaminsana ani ya.
Hal saacay naagaa taleefontee la fadhiistaan, heblaayo ma aragto khatar.
Haa, dukaamada la fadhiisaa hadda waddanka aan joogo, xabiibtii, dukaamada la fadhiisanaa.
Allah ku siiyee.
Wallahi dukaamada inta la fadhiisaa, shaah la dalbanaa, buskudka meesha yaal waa la cunaa. Waxaan dhahaa waaw, anigii manoo shaqada kasoo noqda inaan sii orda iyo soo orda mooyaane, inaan meesha tago, sheeka u tago, habeenka xali tegino. Wallahi waxaan is dhahaa mooska aan iska jaro, you know what I mean? Marka waxa waaye dadka kale wax in la dadaalo way fiican tahay.
Marka anna maalga anna fadhiisanaa, sokortaa ku karnahay, soo caayaan. I don't care. Aniga I have a thick skin, ma fahantay? I can take it. Soo caaya.
Suunka adi maa gadaysaa, baayo?
Maxaa anaa haya?
Besa kaa qaadanaya.
Iyo cream.
Anaa diet yaraa ku jiraa.
Keliya maaha.
Ha.
Suun iyo cream waaye.
Okay, kareemka marsina, markaa suunka kor xiranaya miya? That's good.
Glovesaa qaadane, calooshaada, dhabarkaaga, adduunyadaasoo dhan ku siine. Gloveska iska siibee, suunkaaga dhag isku siine, shaqadaada aaday, maalintaada adoo waxaa soo noqonee. Horta adi iyo shiir saaxiibaa noqonaysiin, because heatka hoos kaaga shidan waa shiire, shiir aa lahaan jirnaa kaa imaanaya. Waxa Si aa caadi ahayn aa u dhididee, gurigaa imaanaya, waa siibee, waa qabaysanaya, biyaagaa isku shubee, relax, naftaadaa qaadanay.
Igu halee.
Inta aa rabtida xirnaan kartaa suunka tadaar 3 hours, 4 hours, 5 hours, laakiin ayaanta ugu horeyso waa dhib badan tahay, because korkaaga freedom badan u bartay, ma yeelayo in la xadado. Laakiin ayaan ka bacdi markaa hurdada kusoo kacdo, waxaa la dareemay inaa qafiiftay. Waxaa is leedahay, maxaa qaldan? Aawi wixii aan xiranaya? Waa xiranaya. Waxay kuu noqonaysaa like routine camal, waa la qabsanaya.
Okay, that's nice. Walaa aan ma xirin weligay. Marka almiinteena ahaa oo maxay ahayd, ogahay inaa wax qaad suunka dhexda lee xirtaa bes.
Another thing, The good thing of this one, fiiri, suumanka badanaa hadda ee dadka badanaa ay gataan beraruu leeyahay. Arono haddaa hore u isticmaashay. So marka cabaar ku exercise garaysa, hal meel kaa target garaynaa, like kilidoo kale, geeskaasoo kale, waxbaa intuu kaa galo meeshii si kasta uga fujisid waa ku noqonay heer. Waxaa aniga kuwaa isticmaali jira barabarow ii yeel halkaan iyo halkaan laba waxama dab in liiga dhajuuq dhijquuq dhijquuq in liiga siiyo intii inta ba. Alxamdulilah, hadda uu iga baxe for a while. Hadda this one 3 years hadda isla joognaa, my friend. So maxaa la dhahaa, kan maku daaleyseed, waa ku seexan kartaa haddaa rabtid, waa kusoo kici kartaa haddaa rabtid, meel wax kaa galaya male.
Ma lahan.
Mana kaa duubmaayo. Wacalaykum salaam salo. Ma kaa duubmaayo, maku kala goynaa, korkaaga uu baranaa. Ayaanta ku horeysa xoogaa ku dhibaa, kabacdi uu la qabsanaa, mwah, uu kugu dhahaa.
Ilaa i meesha leemo, ilaa caloosha hoosteeda waaye.
London aan deganahay, West London aan deganahay. Haddaa Maraykan joogto waa soo diraa, Canada, Europe waa usoo diraa, inkastoo hadda ayaantan ay nagu adkeeyeen Scandinavianka, kheyr Allaha siiya.
Skandinaviyaanka horta waaba dhib kaliya wallaahi. Waxaad dalbanaa walaala, Skandinaviyaankan jooga aniga, mogtahay. Easy ma ahan. Waxyaabaha qaarkood xataa waxaa lagu dhahayaa Amazon Norway ma keeno. Meelaha qaarkood waxaa way dhib badan tahay, aad u dhib badan tahay shippingkiisa meeshan. Ma garanayo sababta.
Naasahaas run miyaa mise busta waa ma abo sigisaamo waa?
Dadka waxay qoraanay waayeen ii kane dhib badanaa.
Marka nolosha inaad isku shaqayso haddina ice cream cunay mijeedaa saacaddan baahi waalna hayso, waana waqtigii iga dhacay, wax ma cuni kari. So korkayga macaan u baahan yahay. Waxaan dareemaa xoogaa inay nafta iga sii bixi rabtaa, dhici rabo.
Energy ka raadinaysa.
Energy ka raadinaa macaanka. Salaan sare bo King Mo.
Ducaqaba haye, suunka ma ka tahe asaga hee? Ducaqaba meeshan maxaa?
Maya, maya, dee idinka sunka dumarka iskala baa la yiri dee, Hodanay.
Mayi dee Meelaha qaar ayaga xataa way ku xiri karaan, maxaa dhacayne?
Faarax.
Reer Scandinavia, Sweden oo ku jiro.
Faaraxiina waa la sheegaya sunka u baahan oo Maraykanka ah.
Shimbir shimbirtiisoo raacaa mogtaha.
Ah, aniga old school aan isku naanay dee, old school aan isku naanay, fahanti.
Okay, qofaa wuxuu yidhi Jarmal ma laga helaa? Haddaad joogtid motion wuu yaalaa Jarmalka. Qaraab waxaa idiin sheegaa, Jarmalka waa ka hele, Nairobi waa ka hele, Dubai waa ka hele, saddex wadan waxaan ku leeyahay base, ma fahan?
Na Scandinavian kana kaaga furaya wad dhib ma laha, no.
Scandinaviankan balaayada ilaahay maaqa, I think inuu qof baxa ay boorsooyin ku qaato ma ogiya, arono saa ku geeyo.
Hadda ma soo dhiibay gabdhaha ka imaanaya Scandinavia imaan macaa bilaaca miya micnaha sa lagu garanaa 56 inuu bilaaca.
Dhirirka iyo cabirka dee medium iyo small iyo malaho iyo L iyo waxaas waana.
Okay. Dhirirkana?
Dhirirka dee kaa dheertaa waa iska goynay dee.
Ah, okay.
May kuwii ma kuwa la jari kara ma cabaayadahayga, because waa cabaayado from here ilaa iyo halkaas sharaxaaday ku leeyihiin. Marka saddex xabo iga gata, fiiriya. Muxuu masawirkeedu iisoo diray hal xabo kareen iyo veskan u qaaday. Nin horta ninkaas nin ku banaan ilaahay isku calfee. Anna markaasaa Dubai kasoo noqdo, marka waxaan soo gatay cadaro iyo barfuuno ani aan leeyahay oona gadaynin. Ani hal xabo cadaraan dhac ugu siiyey oo shidan alaabta. Markuu Ku yiri, "Abaayo, alaaban kaa dalbadee ama alaab Islaam alaab dahee cadara," maadaama aan waxaan ku dhahay nasab nasab dhala tahaan ku yiri, anna gabadhaada hadiyadan uga dhiga.
Hadiyad camal.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Taas
Maalinta.
Waa yarta laakiin.
Waay kaase.
Ya.
Waa yarta laakiin, soo maaha?
Ya waay.
Micnaha waa yartahay dadka saas suubiyaan ka wadaa dee.
Ah, because I really like it the way ani asi we became friend. Caadi iila sheekaysanaya, "Abaay, maxaa sameeya abaa, waa jeclahay, mar dhowaan bartay," wax walba ii sheegay.
Aniga dumar barfuun
Hadda maba isguursana miyaa gabadhaa saas loogu adeegaayo?
Yaa saaxiibo waa isma qabaan.
Ogaye, oh my God, maasha Allah, ilaaha u barakeeyo.
Aniga weligay dumar weligay Dumar barfuun waa u gada, laakiin weligay dharkaa sheegaysa uma gadin.
Saasoo ninka jecel yahay.
I've never did it.
Ninka muxuu jecel yahay saas waa duca qabo, ma fahante?
Ah.
May nafiri ninku dhahay weligay wax ma gadin iyo gaasa in adeertay.
Aniga barfuun waa u gaday xaqiiqdii weli Chanel.
Ah, may fiiri fiiri, barfuun waxa ma ahane, barfuun waxa ma ahane, nimana dahaba gadaan. Ninka inuu gabadha jecel yahay the only way aa ku ogaan kartid, the only way aa ku ogaan kartid waa ninka maalkiisa ag dhigo. Kaasunbaa naagta jecel wallahi. Markaa naagta jeceshahay ma ogid waxaa siinaysa.
Exactly. That's what I believe.
Wow, caadi matid markaa.
Wallahi wallahi, because aniga waa soo shukaansada, waa soo arkay. Warkan faqriga faqriga ah xataa oo waxba haysaninaa ku dhahay wuxuu kuu keenaa waxaa cuntid, waxaas waa awoodaa maahano, waxaa cuntidu kuu keenaa.
Awoodu kuu keenayaa.
Waa baxaa suuquu tagaa, wuxuu leeyahay, "Maxaa alla maanta maxaa iga go'o? $5 iga go'o." Jaf jaf jaf, wuxuu kuu soo gadi karo waa kusoo agdhigaa.
Macnaha ninkii baqaylka oo wixiisa kaa ilaalsana kuma jecla.
Kan asiga wixiisa kaa ilaalsanayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi maku jeclo. Anaa hadda kuu sheegaya, nin xisaabtamaya haddaa aragti, wallaahi maku rabo. Laakiin marka qofka uu rabo ninka maal adduunyo wax muu arka. Naftaan markay ku wado maal adduunyo dhan wax muu aragti. Aniga ninaa shukaansanaya shan sad oo dahaba ii gaday. Maalintaasaa nin wuxuu yahay barta.
5 saac.
Ee aawi marka kaas?
Hal mar iima keenin, hal mar iima keenin. Waqtigii he takes his time, like.
Ha ha.
Faaraxaas aawaa lasoo qoraya hadda inta ku dambeeya camal.
Wuu joogaa.
Walaa wuu joogaa, maqlaysiin daayad gabadha.
Kala yaaca meesha marka.
Life is not money, my sister. Aha, life is not money, my brother. Oo orod koob kafee ugu laatay, hal xaba nacnaca ugu liitay intaa meel dukaan tagtay. Life is not money dheh, hal xaba nacnaca lagu siiyo.
Aniga hadalkaas waa aaminsanahay wallahi. Gabadha aad jeceshahay xaqiiqdii wax kastaad u qoraysaa, that's a fact, laakiin
Hadalba waxay ka dhigteen abaayo gaasi, hadalba waxay ka dhigteen life is not money. Fiiriya hadda baahi hadday ku haysa banaanka aad taagan tahay, qof wax ku siinaa meele waa maya.
Naadeer Salaam.
Yaa. Noloshaba waa lacagee.
Nolosha.
Albaabkastaan ka tegay hadda aniga maantay yaa lacag la'aan ma socon kari. Tigidkii waa lacag, haddaa kafee cabaya waa lacag.
Taas soo kori ma ogtahay?
Yaaba.
Yaa.
Muxuu bini'aadanka way iska fududa moogta hadalka inay afka ka dhahaan. Love is not money easy la tahay inuu dhaho, laakiin markay guri kuu joogto iyo markay banaanka jirto, muhiimadda rabitaankaaga waaye. Lacag waxa ma aha diracaa soo gaday ama cuntaa soo gaday ama maanta lacagay u baahatay ayadoo ku weydiin aa siisay ama ay ku weydiisay.
Fiiri.
Wax dhiba ma lahan.
Labada labada dhinac
Sidaa muhiim ah waxgarashada.
Labada dhinac way ka shaqaysaa. Hadda fiiriya, let's say aniga ninkayga ah isbaranay oo like saaxiibaana maba isqabnaba, isqabitaan xaggayga dhig, waa isla soconay, waxaan arkay inuu qof wanaagsan yahay, qof inaa wax walba la qaybsan karo aan jeclahay, uu jecel yahay. Hadday ka jaban tahay waxaan hayo waa siinaa. Why? Because nafteydaa jecel. Why ani wax u siinaa sii siin karin?
Su-aal waaye.
Ma horta inta badan wallahi dumarkan dhankaas nooga fiican xaqiiqda.
Naagaha ninkooda markay jecel yihiin ay la socdaan, gaari ay u gadaan, shaqaysay dhahaan, dharay u gadaan, way carfiyaan.
Wallahi waa arkay, wallahi waa
Noloshay ka bedelaan.
Abu Faaraxow wuu xisaabsanaa shilinka.
Dhankaas idinkaa nooga fiican marka runta ka hadlo.
Inkastoo rag fiican ay jiraan yaa boqolkiiba boqol eh.
Mama wallahi Maasha Allah, wiilal boqortooyaa jirta, boqortooyada dhan America jirta.
Wax badan.
Fiiri, intii America aad leeyahay boqortooyo ah.
Alla adiga dhibinina.
Wallahi intii Yurub la keeno dhan waa dad dhiban.
Ragga Yurub waxaa leedahay waxba ma jiro waxba.
Ee Yurub markii la dhaho gabdhaha iyo wiilasha badanaa gabdhaha shaqaystaan soo moogid oo wax quuro oo nolosha u halgama.
Ya.
Yurub markay tahay nin nin dhaafay la shaqaynaya ma ogiye.
Maya horta Horta ragga kuma xirno macnaha meeshuu joogo, laakiin waxay ku xiran tahay sida aaminsanahay siduu Ilaahay wax u fahansiiyo ku xiran tahay.
Gabdhaha ka badan.
Ma fahantay? Ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama Soomaaliya ha joogo.
Wallahi wallahi wallahi, wiilasha badanaa ani I can say 70% reer America waxa waaye waa
Shaqay waaye, shaqaynimada waa loo dhashaa abaayo mugdo.
Oo flightaatiin ka imaadeen oo ayaga dhan dhiban oo reer dhiban ka imaadeen oo noloshiiba ay weli soo dhaweynin ma sheegin, laakiin inta kale ma aragtaa, waa xataa fiiri Sooriya haddii la dhaho reer America wax ka Sooriya fiican male, ayaga wey wax walba u sameeya.
Okay. Ama UK baad UK fiir, Yurub ma keliya UK ugu fiican Suuriyada.
UK ha, Yurub oo dhan haddii la dhahana reer UK u wadato.
Ha, UK maanta kulli ani maraan tagay moogta dhowr jeer, adiga maraan London tagay dhowr jeer, Manchester tagay, maanta kulli lagu casuumaya, casuumaad le maqaayad la saaran tahay, dad le ku wado, dad le ku casuumaya, aadan ugu fiican tahay xitaa halka sida fiiriyo.
Wallaahi aniga dadaanan garanaynin aa maalin walba markay waddankan lugta soo dhigaan aa dadaa isnaqaana igu soo xiraan, alla wiilkaasaa jooga baay, gabadhaasaa jooga, soo dhaweey. Shaqadaydaa u daayaa, I take them out. Maxaa u baahantihiin, xaggee idin geeyaa, shopping center, this this this, oo shaqii shuqul aa ku lahayn.
Maasha Allah, that's good, that's good, that's good.
Ani hadda Canada aaday. Markii ugu horreysay aroosaan u tagnay iyo waqtigaa nagu yaraa, waa isku soo noqon aniga walaashii. Then ana waa ka hela meeshii oo ku noqda marka last year samarkii aa joogay. One month aa Toronto kusoo qaatay. Marka hore Edmonton aa aadnay, Edmonton aa waqti kusoo dhamaynay anagoo 10 beri